Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, kuwana daawanaya, dhammaantiinba soo dhowaada, kusoo dhowaada barnaamijkan qiimiga badan leh, Ila Tali aan kula taliya tala maqaadan iyo saaxibul fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala cimrigiisa hanoo raajiyo, Rabbi subxaanahu watacaalaana hanoo barakeeyo. Waa markii ugu horreysay oo barnaamijka Ila Tali uu si live ah Sheekh Abudalxa usoo fadhiisto, insha Allah biidnillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga daawanaya, kuwana dhegaysanaya, kuwana dhegaysan doona, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijka qiimiga badan leh ee Ila Tali aan kula taliya tala maqaadan iyo saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala hanoo xafido sheekheenna, Rabbi subxaanahu watacaalaana dembigiisa iyo dembiga waalidkiisa ha dhaafo. Waa markii ugu horreysay oo barnaamijkan uu si live usoo fadhiisto dhinaca Facebooka fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa xafidahullahu waracaahu. Runtiina farxad gooni ah ayay maanta noo tahay inaan muuqaalkiisa sharafta badan leh aan halkan ka dhegaysano, ka daawanno. Aad bay sharaf noogu tahay, aad iyo aad ayaanan ugu faraxsanahay fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido hana ku barakeeyo. Marka hore sayidulkariim waa ku soo dhoweynayaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أحمد adiga iyo dadka wanaagga iyo sharafta aan ku ogahay maamulka qolka 114, rag iyo dumar intaba, waxaan ku soo dhoweynayaa laftaydu ama aan ku dhowahay dhoolla caddayn iyo muusood iyo maxaa la yidhahdaa qalbi furan intaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay dacwadu inay horumar samaynayso oo shalay meeshay joogtay inayna maanta in si life ah aanu maanta aanu ila tali aan u gelayno maanta oo bishu 3dii bish koowaad 2018 taariikhan in la xusa mudan. Waa maalintii ugu horreysay oo barnaamijkii Ila Tali waan kula talina talama qaadan oo muddo dheer soo socday, maraaxil fara badanna soo maray, inaan maanta si life ah oo toos ah aanu isu wada arkayno. Marka Axmed, aad baan u dhowahay, horeyna su'aalaha nooga bilow insha Allahu tacala hadii la yidhahdo.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. رب سبحانه وتعالى سيد الكريم ذنبك هذا أفو، رب سبحانه وتعالى أنا جنة الفردوس هكو جيو. حتي ميكروفون هياجي كرتنا aad baan ugu sii farxi lahaa. Waad mahadsan tahay sayidulkariim, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak, baaraka Allahu fiik sayidulkariim. Saaxibulfadiila, gabar yar oo waddamadan ku kortay ayaa soo guursatay. Waxay leedahay nin wanaagsan baa i qabaa, dhaqan wanaagsan, diin fiican leh, ii naxariis badan, laakiin waxba kama arko, wax jacayla uma hayo ayay leedahay, niyad uma hayo, xumaanna iguma uusan samayn. Sidee niyaddayda u bedeli karaa ayay leedahay sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Adigoo dhalinyaro ah oo da'yar inaad guursato waa cifo, waa dhowrsoonaan, waa mustaqbal wanaagsan weeye. Nin wanaagsan Ilaahay inuu ku siiyeyna waa nicmo Ilaahay in loogu shukriyo mudan. Laakiin su'aasha qaybteeda ah wax mooraala ooma hayo, waxaan ku waa marka koowaade iimaanso qadarka Ilaahayna ku qanac biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa qodobka labaade, isku day inaad baadho asbaabaha keenaya in aadan mooraal u haynin. Ma xagga nadaafadiisaada ku qanacsanayn? Ma xagga gacantiisaada ku qanacsanayn? Ma xagga sariirtiisaada ku qanacsanayn? Ma xagga muuqaalkiisaada ku qanacsanayn? Intaasoo dhan isku soo dar. Waxaan rabaa inaan dhaho kullu daalika waxaad fiirisaa kuwa kaa hooseeya, waxaad haysataa kuwa aan haysanin, waxaad fiirisaa baan u jeedaa kuwa aan haysanin. Marka inaad ku qanacdaan rajo weyn ka qabaa su'aashaani jawaabteeda ah inaad fiiriso cidda adiga kaa hoosaysa, baaqana aadan ugu haynin mooraal. Biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala waad ka bixi doontaa, mooralkuna waa wanaagsanaan doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Khayra u sheeg naftaada, adduunyaduna waa iska afar beri. Waxa loo socdo ayaa ah aakharo. Haddaad marka aakharaba fiiriso, haddii ay jannadii kuu muuqato, haddaad u aragto in laysku meel gaadhayo, haddaad u aragto inaad cibaadadii isaga aad wadda iyo jaranjar aad ku sii marto oo aad Ilaahay ugu sii dhowaato cibaadadiisa, waxaan yaryar oo dhan ma arkaysid. Laakiin markaad adduunye iyo cid adiga kaa sarraysa iyo cid adiga kaa dhinaca kaa ay haddaad fiiriso, kuma qancaysid. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. صاحب الفضيلة، ربي سبحانه وتعالى ذنبك ذنبك والدك سبحانه، ربي سبحانه وتعالى khayr adduunye iyo mid aakhiraba ha ku siiya, hana kuu xafido xaaskaaga iyo owlaadaadaba sida uu xafiday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam uuna dib ugu celiyey hooyadii. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo sayidulkariim. Saaxibulfadiila, saa'iladani waxay leedahay: afar ciyaala ayaan dhalay, nin baa i qaba, sidiisa kale uma xuma, salaadii waa lagu kari waayay ay leedahay sayidulkariim, balwadna nuucii ay doontaba ha ahaatee lagu daray khamro ayuu isticmaalaa ay leedahay sayidulkariim. Su-aashaydu waxay tahay ayay leedahay, lacagta ninkaasi soo shaqeeya ma ii bannaan tahay? Markaan idhaahdo war khamrada iska daa oo dulinimada iska daa oo reerkaaga dhaqana, wuxuu leeyahay ayay tiri sayidulkariim, Ilaahay iyo aniga turjumaan nooma tihida, dhinac ii dhaaf. Hadda haddiiba aan ilmaha wada korsan lahayn, waxa uu ninkaasi noo soo shaqeeyaa xalaal ma yihiin? Maxaadse nagula talinaysaa ayay leedahay sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi wabacd. Su-aashani markii koowaad oo ina soo marta ma aha. Intaanu barnaamijka barakaysana Ila Tali aanu ku guda jirnay, su-aashani marar fara badan bayna soo mareen, ayna soo martay. Waanadii aan horay u siiyey ayaan doonayaa inaan siiyo. Waanadii aan horey u siin jiray baan rabaa inaan siiyo. Waxaan doonayaa inaan ninka la hadlo oo aan salaadu waa sila baynaka wa bayna rabbik, iyo Rabbi idinka dhexeeya. Salaadu waa alruknu athaani min arkaani alislaam. Salaada laguma murmo, salaadu kuma jirto waxa ayada laga doodo kuma jirto. Muslimba haddaad tahay, iimaan aad leedahay, aakharana aad qaraynayso, jannana aad rajaynayso, adduunyadana sacaado iyo liibaan aad doon rabta inaad ku noolaato, salaad horta lagama hadlo. Salaada Rabbi baa kuu leh, xuquuqda uu Alla leeyahay bay ka mid tahay. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waa waajib maalintaad mukallaf iyo qaangaar noqotay ayuu Rabbulciza kugu waajibiyey. Waa waxa lagu garto muslimnimadaada iyo gaalnimadaada. Yaquulu calayhi asalaatu wassalaam: alfarqu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Anaga iyo waxa lagu kala saaro, maxaa la yidhahdaa, baynana wa baynahum, gaaladii iyo annaga waxa lagu kala saaro waa salaada. Qofka ka tagana waa gaaloobay. Maa salakakum fii saqar, maxaa naarta saqara la yidhaahdaa idin geliyey? Malaa'igtaa qiyaamo weydiin doonto dad muslimiin sheeganay. Qaaluu lam nakun min almusalliin, ma aanan tukan jirin ayay dhahayaan. Ma ku faraxsan tahay in lagula soo xashriyo qabrigana aad isku meel aad ka soo baxdaan Fircawn iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo Ubay bin Khalaf, mise waxaad jeceshahay ambiyada iyo saalixiinta inaad isku meel aad ka soo baxdaan? Intaa waana waxaan siinayaa zawjka ama ninka ama qof kasta oo muslima oo anigu aan ka mid ahay. Balwadu waa shay ka fudud in fara badan salaada. Qofku asaga oo salaada tukanaya ayuu balwad yeelan karaa. Maaha inaan leeyahay balwad ha yeesho, laakiin balwadu iyo salaad la'aantu laba shay oo laysbarbar dhiga ma aha. Saxaabadii Nabi Maxamed oo nool bay qayb kula cabeen calayhi salaatu wassalaam, qaybna ay zina ku dhaceen. Macsidu waa lagu dhici karaa, laakiin Ahlusunna Waljamaaca macsida hadduusan xalaalaysanin kuma gaalaysiiyaan qofka muslimka ah. Laakiin waa wax dembi gaalnimo ku u geyn karta hadduusan ka toobadkeenin mararka qaarkood dembiyada qaarkood, lianna macsi walba macsi kaley kuu geynaysaa. Ilaa mataqaana ay dhahaan waxaa weeye macsidu waa boostada gaalnimada, maxaa yeelay waa khatar baad ku jirtaa. Si kastaba ha noqotee qofkii waa qof muslima, balwadda iska daa, oo khamradu waa xaaraanay ogow, oo qaadku waa xaaraanay ogow, oo reerkaagay kaa duminayaan, oo.
Xoolahay kaa biibaynayaan. Laakiin kullu daalika waxaa lambar kow ah oo madax ah oo lafdhabar ah oo laga boodi karin assalaa, assalaata, asalaa. Nabi Maxamed baa ka dardaarmay, wamaa malakat aymaanukum. Ninkaasi waajib waxaa kugu ah, haddaan gabadhi u soo noqdo, inaad dacwada gaadhsiiso. Balliquu cannii walow aaya. Nabi Maxamed baa sala Allah alay wasalam, war hal aayadna Allaha ka dhigay iga gaadhsiiya. Aladiina yuballiquuna risaalati illaah, Ilaah baa ammaanay. Adiga daaciyad soo mati, soo zawjkaagii oo guri kuu jooga ma ah. Waa inaad dacwada gaadhsiiso. Sidii uu dacwada aad ku gaadhsiin lahayd adigaa yaqaana. Ma qurxinta, ma cuntada macaan, ma qosolka, ma muusoodka, soo dhowaynta iyo dulqaadashada iyo sabarka iyo maamul wanaagga iyo reerkiisa xidhiidhintiisa, ma saasuu ku soo dhowaanayaa? Ma wacdiguu ku soo dhowaanayaa? Ma gacanta furan buu ku soo dhowaanayaa? Alaxdab yacrif kayfa yanaam. Nin tuur lataba u seexda asagaa yaqaan. Adiga ninka waa lagugu imtixaamay, waa inaad imtixaanka ku sabarto oo horta aad dacwada gaadhsiiso. Xaggeed u mari? Culummada u mar, cajaladaha u mar, waalidkii u mar. Maalin alla maalintuu saad sheegtay ninkaas soo istaago oo uu dhaho salaadba ani layguma lahan, waxaan leeyahay, horena waan u sheegay, gabadhaa muslimadda ah nin salaad diiday oo dacwo intii la gaadhsiiyey salaadii ka soo istaagay, nafteeda inay makaniso ma bannaano. Nafteeda inay makaniso ma bannaano, oy nafteeda isu dhiibto. Cala al aqal waa inay nafteeda ayna mataqaanaa makaninin. Waa inay dhahdo, niyow, salaada islaamnimaday cinwaan u tahay, ma tukanaysaa? Aniga maya, aniga maya, ha ii soo dhowaanin. Taasi waa qodob muhiim oo gabdho fara badanna way haysataa. Marka masalada wuxuu soo shaqeeyo ma cuni karaa? Yacni waxaa weeyaan, haa, waad cuni kartaa. Nin gaala wuxuu soo shaqeeyey baad cuni kartaa. Nin gaala wuxuu soo shaqeeyey ayaad cuni kartaa. Laakiin waa inay dacwada ay ku jirto oo maxaa la yidhahdaa, balliquu canii walow aaya. Hadday arrintaa meesha u dambaysa la gaadhana, waxa weeyaan waa inaad bannaanka ka martaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى هكوغا عسوم حور العين الجنة هنا كوغو دركو ويراهدو ادخلوها بسلام آمنين. سيد الكريم، laba daran mid doora ayay leedahay gabadhan tani. Waxay leedahay nin baa i qaba, aad baan iskugu fiicannahay, ninku ma shaqeeyo, labadii aabba way dhinteen, labadii hooyo ayaa nool, hooyaday kaligay ayay dhashay, hooyadiina waxa ay leedahay waxa ay dhashay isaga waxa ay dhashay leedahay wax gabara ma dhalin. Hooyadii ayaan u qudmayn jiray, la joogi jiray, laakiin hooyaday waxay leedahay way ka masayrtay arrinta iyada ah. Magaalo kalena hooyaday way degan tahay. Hooyaday waxay leedahay ninkan kasoo tag, ma shaqeeyo, aniga ii imow. Meesha hooyo joogta haddaan tago shaqa ma lahan, meesha aan anigu joogana raalle igama ahan, ninkayga iyo reerkaygana waan ku qanacsanahay ayay leedahay. Sayidulkariim, laba daran mid doora ay haysata, maxaad igula talinaysaa sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Su-aasha waa saddex daraf, saddex nooc wey. Qayb zawjka iyo ninka la yidhi ma shaqeeyo ayaan rabaa inaan tala. Qaybta labaad, gabadhan tiri laba daraf baan ku dhex jiraa, laba dhabanla ayaan ku dhex jiraa, xaggee u dhaqaaqaa ayaan tala siinaya. Talada saddexaadna hooyada gabadha dhashay ayaan tala siinaya. Haddii aan ninka ku bilaabo, cidda lagu muransan yahay waa adiga, waa inaad muranka ka baxdaa. Rajulnimadu waxay keeni in aad booskeedii dhigto, waa inaad shaqaysataa. Wax kuu diiday oo cillo ah oo cudur ah oo xanuun ah oo amni xumo ah haddayna jirin, oo tahay qof caafimaad qaba oo shaqaysan kara, liyunfiq duu sacati min sacati, amarkaa ragguu ku socdaa. Yacni ha nafaqeeyo, ha bixiyo, waa amar weeye. Waalamru yaqtadi alwujuub, amarku asal ahaanna wujuubnimuu keenaa, ilaa wax waajibnimada ka leexiya in la helo mooyeen. Waa usuuliyiintu qaacide ay yaqaanaan wey. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Sideed qawaam u noqonaysaa, maamulo seed u noqonaysaa haddaadan reerkaagaba aadan u shaqaysan karin? Waxaan kuu sheegayaa inaad reerkaaga u shaqaysato hee waa sharaf. Inaad reerkaaga u shaqaysato, xaaskaagaa ku qadarin oo carruurtoodaa qiimo yeelan oo deriskaagaa ku qadarin Oo sadaqaad la bixi, oo masaajidaad dhisi, oo fuqaro iyo masaakiin baad wax u qaban, oo adiga waalidkii ku dhalay iyo cidda ku dhashay ayaad wax u qaban, dhar qurux badan iyo meel wanaagsan iyo markab wanaagsan, yacni wax la fuulo oo wanaagsan iyo gaadiid wanaagsan ayaad ku socon, ayadoo cibaado intaana la socoto. Shaqayso. Shaqola'aantu tuugsi iyo faqri iyo xaaskaagii oo kugu madax adkaata, ilmahaagii oo tarbiyo xun aad siinayso, deriskii oo kula yaaba, hawshaada oo la galo, gurigaaga oo kaa dumo, waalidkaa oo wax siin weydo, iyo waxaas iyo wax ka badan ayay dhashaa. Taasi marka ninka waxaa leeyahay cidda lagu muransan yahay waa adiga, oo booska ka kac oo shaqayso. Waxaa ii soo hadhay gabadha. Gabadha waxaan leeyahay horta aan gabadha u dambaysiiye, darafka kalean aadayaa. Hooyada dhahaysa ka soo tag zawjkaaga oo aniga ii imow, gabadhani nin baa qaba, weliba way jeceshahoo way ku qanacsan tahay. Adiga hooyanimo inaad ka hesho ayaa waajibkeeda ah, inay baari kuu noqoto, waxay heli karto inay ku siiso, inay ku caawiso, inay kuu ducayso, inay wax kuu tarto, inay kaa warqabto, intaasaa waajibkeeda ah. Hadda laakiin nin baa kaala wareegay, ninkina way rabtaa, xataa xoolola'aantay ku rabtaa, shaqola'aantay ku rabtaa. Inaad dhahdo ka soo tag waa reer dumin. Ha noqonin sodo reer dumisee, waxaad ka dalbataa gabadhaada ayadoo la qabo waxa aad waajib ugu leedahay. Waxaan ku gebagabaynayaa su'aashani, waa su'aasheenii saddexaade. Gabadha waxaa la doonayaa ayadaa hamzatul wasli ah, ayadaa fiiladii la gelinayay korontada ayadaa ah, yacni waxaa weeye ayadaa la rabaa inay isu jiido ninkeedana, intay shaqayso dhahdo in ay baari u noqoto ay sidaa oola joogto, hooyadeedna ay dhahdo hooyo haddee nin baan u baahnahaye, ninkaygina waan la joogaaye, haddaan kuu imaadoon ka soo tago xaggee nin u raadinayaa? Carruurtan iyo carruurna waan u baahnahay, ninna waan u baahnahay. Adigaa lagaa doonayaa marka inaad hamzatul wasli inaad noqoto, hooyadaana baariyaad u noqoto ood qanciso, ninkaagana baari aad u noqoto oo aad qanciso. Waana isleeyahay ninku hadduu shaqaysan lahaa asaga weeye waxa lagu muransan yahaye, murankani meesha waa ka bixi lahaa. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى جنة الفردوس هكوكي، ربي سبحانه وتعالى ريركاغا ها حفظه أفرت قبل غير كجرا الله كوسية شرط جرتنا ربي هكا حجاب سيد الكريم. صاحب الفضيلة، سائلة waxay leedahay أولاد ayaa Ilaahay ugu arsaaqay 8 iyo 7, waxay ii sheegtay iima saxna, way ila joogaan ayay leedahay. Ninkaygu markii uu dhaqan waayey ee uu dal iyo dibad ii diiday oo nafta ugu dhibay, waa sidai hadalka u dhigtay, ayay hooyaday isoo dhofisay ayay tiri Sayidulkariim. Hooyaday kaligay ayay i dhashay. Halkan ayaan imid, ilmihii ayaan u dacwooday, ilmahaygiina si kale ayaan ku soo helay, hadda waa ila joogaan. Ninkii hooyaday ayuu u tegey oo halkaa ayuu ku dhegay ayay leedahay Sayidulkariim. Waa uu ceejiyey, dagaal ayuu hoosta kala galay. Hooyaday gobolkii way ka qaxday oo gobol kale ayay tagtay ayay leedahay Sayidulkariim. Anigu waxaan go'aansaday ninkan inaan ka tago ayay leedahay, xal kale waan waayey maadaama uu hooyaday u gacan qaaday, anigiina hadal xumo uu leeyahay, telefoonkii waan ka beddeshay ayay leedahay Sayidulkariim. Laakiin weli hooyaday ayaan ammaankeeda u baqayaa. Maxaa xal ah? Maxaad nagula talinaysaa? Isagii inuu ku dhegaysanayaa laga yaabaa. Maxaad nagula talinaysaa ayay ku leedahay Sayidulkariim, noona soo ducey. Midda kale waxay leedahay furiin warqadda fasaq ah ma fasaqan karaa ayay leedahay, maadaama aanan xiriir lahayn 8 sanana waa kala maqanahay ayay tiri Sayidulkariim. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdulillah, khibradayda ee Soomaalida khibrad u leeyahay inta da'dayda iyo waqtigayga iyo duruuftayda ku aadan, inta aan dhaqanka Soomaalida wax badan ka aqaan, gabadha su'aasheeda qariib bay ila muuqataa. Inay ayada iyo ninka iskhilaafaan waa macquul, in carruur lagu kala taga waa macquul. Hooyadii buu ceejiyey, sodohdii baa meelay ka gashalow inuu diluu rabaa. Warkaasi war nagu cusub wey. Su'aashani waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Waxay dhihi jireen raggii hore muxadisiinta ahaa, Xadiidkan inuusan nabigu dhihin sal ly salam, waxaan ka garan jirnay dhadhankiisa iyo dawqiisa iyo siyaaqiisaan ka garan jirnay bay leeyihin. Anu hadda waxaan leeyahay khibradda aan sheeganayo ee Soomaalida aan khibrad u leehay, ee su'aalaha in badan intaasoo sane la iweydiinaya aan khibrad u leehay, su'aashana in dib loogu noqda ay u baahantay. Si kastaba ha noqotee, adduunka wax walbaa ka dhaca. Qofka adduunka ku sii noolaadaa qaraabo iyo waxyaalo la yaab leh inuu arko ayaa dhici karta. Aan kaba soo qaadna su'aasha inay noocaata. Wuxuu yidhi Cumar binu Khataab, mid intuu dhaxal si wuxuu yidhi intuu u yimid: hab abana ximaaran aw xajaran ulqiya fi lbaxri awalasnaa biummin waaxid. Kaba soo qaad aabbahaya inuu ahaa dhagax lagu tuuray badda, soo isku hooye isku mataqaanaa, soo isku hooye ma nihin? Maxaa dhaxalka layga qadinaya? Awalasnaa min ummin waaxid. Waxaan hadda ka soo qaadayaa gabadhaa warkeeda inuu sax yahay. Waxaan leeyahay nin ceejinaya hooyada oo haddana aad leedahay hooyadii baa meelay ka gashala ayaad i weydiinaysaa ninkii sidaad mataqaanaa ii keen aad dhaqankiisa aad i weydiinaysaa. Arrin mar hore in laga takhalluso ahayd bay haddii arrinta xaqiiqa ay tahay dhaqanka Soomaalida. Ani su'aashan ka socotaan qabaa, sax maa su'aashan, dib ugu noqo gabadhana, dib ha u soo hadasho biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Nin Soomaaliyeed oo sodohdii cunaha ku dhegaya uu ceejinayaay dhaqankaa weli ma lihin. Wallahu aclam.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى ذنبك هدافو، ذنبك والدك أنا هدافو. بارك الله فيك، بارك الله فيك صاحب الفضيلة. Waa la hadlay gabadha insha Allah biidni illaahi kariim, waana kula soo hadal siin doonaa haddii Allah awoodda sare raalli ka noqdo. Telefoonkaagaan soo siin doonaa. Musiibadu way badan tahay, rabbi hanaga xijaabo. Baaraka allahu fiik sayidulkariim saaxibulfadiila. Su'aashan marar badan ayay soo laalaabatay. Waa gabar way da' yar tahay, waxay leedahay jaamacaddii ayaan dhameeyey, waxaan rabaa inaan guursado, laakiin waxay leedahay sayidulkariim raggii ninkaad la sheekaysataaba dana adduunyuu kaala hadlayaa, isku kay qaawi, cawradaada i tus, masawir ii soo dir, aniguna markaas ayaan isxirayaa bay tiri sayidulkariim, guurna diyaaraan u ah, sideen ku heli karaa ayay leedahay saaxibulfadiila nin khayr leh, daacada, guur raba, i dhaqan kara, aniguna aan mudaaca u noqdo sayidii? Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah. Waa sidaad u sheegtay Axmed, su'aasha markay ugu yar tahay mar wayna soo martay, mar waan hubaa waa sax, waana su'aal da'yartaa in badan soo marta xaqiiqatan, weliba da'yarta qurbankani fasahaadku uu badan yahay, inqaab shukaansigii uu qalloocsamay oo laga dhigay qaawanaan. Si aana su'aasha nuxurka oga qaadin, ujeeddadeedana aan u gaadho, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan. Qofka Ilaahay si dhaba oga baqa, Ilaahay wuxuu u furaa irido badan. Fafiruu ila Allah, u carara Alle xaggiisa, asaga weydiista wanaagga weydiista buu Alle Ilaahay subxaana wa tacaala. Saaxiibadaada wanaaji waa marka koowaad. Waa marka labaade, ikhtiyaarka iyo qaabka wax ku dooranayso wanaaji, oo qof diin iyo akhlaaq aad ku maqashay marka horeba sheekada u fur oo qalinkaaga u qaado. Kii warkaa kuula imaadana adigoo sheekadaba dheeraynin faryaro bidix ka bax. Waxaanse gebagabadu tahay saddex qodob wey. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja waa qodobka koowaad oo taqwallaahi baan kuu dardaarmi, waadna helaysaa, waana ballanqaad Alle. Waa marka labaade, saaxiibkaaga wanaaji, oo cidda marka horeba aad la socoto cid wanaagsan ha noqoto. Waa marka saddexaade, ikhtiyaarkaaga wanaaji, oo markaad wax dooranayso diintii iyo akhlaaqdii uu Nabi Maxamed noo sheegay ku dooro. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay u daa midhaheeda, adiguna saddexdaas sabab la imo. Wallahu.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله، جنة الفردوس ربي سدكaaga ha ka dhigo, rabbi ha ku barakeeyo sayidulkariim. Saaxib alfadiila, gabadhan waxay leedahay nin baan guursaday, African ka keenay, waddamadan ayaan keenay ayay tiri sayidulkariim. Hamigaygu wuxuu ahaa inaan ku ciilbaxo, waxa uu ahaa inaan adduunkana rafiiq ku noqono, aakhirana janno wada galno. Waxa aan hamigaygu ahaa ayay leedahay in awlaad saalaxa rabbi iga siiyo, laakiin sidii aan rabay ma noqon ayay tiri sayidulkariim. Ma shaqeeyo, waa i caayaa, waxaase iiga sii daran ayay leedahay sayidulkariim, mar walba waxa uu igu hanjabaa in uu warqadayda isiinayo. Maxaad igula talinaysaa ayay leedahay sayidulkariim? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah. Guurku waa nasiib, mid meel kuu dhow iyo meel kaa dheer intaba wuu kaa tuuraa. In Soomaaliya Ilaahay zawj kaaga qoray waxay ka mid tahay arsaaqadda iyo qadarka Allah subxaana wa tacaala. Waxaad rajaynaysay oo aad u fara badnaa dabcan, ood awlaad iyo ka sheegtay khayr, inaada ka helin, waa imtixaan adiga lagugu imtixaamayo. Waxaa laga yaabaa kuwa kaa dhadhow oo kuu dhowaa inaad diiday ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa xaqiiqo inaadan marka hore ku gelin ee laakiin aad ku gashay wax aadan markaa hubin inaad ku gashay baa laga yaabaa. Waxyaabaha laysku doortaa qurux ka mida, waxyaabaha laysku doortaa qaraabanimo ka mida, waxyaabaha gabdhuhu ay ragga ku raacaanba afmiinshaarnimo ka mida ayay ka mid tahay afmiinshaarnimada. Waxaad ku dooratay marka hore maada tilmaamin. Nin baa soo guursaday baa tiri, isoo guursaday xataa maaha, nin baa soo guursadaa tiri. Haba ku soo guursadoo adigu soo guursadoo isguursade, ninkaa waxaad ku dooratay marka hore maada sheegin. Su-aashan su-aasha ka horreysay gabadh baan la telinayay, ay tiri nin kasta oo aan shukaansadana wanaaggii aan rabay kama helay. Saddex qodob baan kula teliyey: taqwada Ilaahayna badi, saaxiib wanaagsanna samayso, ikhtiyaarka iyo doorashadana wanaaji. Isla sidiiba su-aashan baa timid. Gabadhaan maynan ku darin ikhtiyaarkaygaan wanaajiyey, ninku nin diin labuu ahaa, nin akhlaaqa labuu ahaa, intaasoo dhan layguma darin. Sidaa daraaddeed waxay tiri ma shaqeeyo. Haa, ma shaqeeyo. Hadduusan shaqaynin shaqee dheh. Horey baan ooga soo jawaabay. Wuu i caayaa, caydu xaaraam weeye, laa xaggiisa walaa xaggaaga midna ma bannaana caydu. Inuu adig ku caayo ama adigu aad caydo midna ma bannaano. Nabigana akhlaaqdiisa ka mid maahayn sala allahu caleyh wasalam.
Fadiilatu Sheekh
Laysa almu'minu lacaanan walaa faaxishan walaa mutafaxisha ayuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam.
Sheekh Maxamuud,
Mu'minku maaha mid aflulata leh oo carablulata leh oo cidduu caayo, cidduu doono caayo, qofkaasi mu'min maaha. Kelimada ugu dambaysa wuxuu igu handadaa talaaqa. Maya, raggu waxaa dalqada lagu dhiibay inay hayaan oo ay reerka ku dhaqaan, laakiin ur ka dhigtaan oo ay dumarka markay sa iskugu dhacaan bay dhahaan haddaan ku siinayaay.
sheekhaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo subxaanahu watacaala, jannatulfirdowsna Allah nagu kulmiyo. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa, xafidahu llah waracaahu sayid alkariim.
Ninka akhyaarta ah ee ahlu sharafka ah dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa ka mid maaha.
Waxaan rajeynayaa inaad nagu soo laaban doonto haddii Allah awoodda sare leh uu raalli ka noqdo.
Haddii aad xaaskaaga isku dhacdaan, isku day inaad waaniso, inaad isla fadhiisataan iyo inaad xiwaartantaan iyo inaad niyadeeda iyo qalbigeeda kor u qaaddo ee aadan qalbi jebinin oo aadan ku handadin dalqadda.
Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila.
Arrinka ayadana way badan tahay. Insha Allah xalaqa gooni aan ka geli doona insha Allah. Axmed uu kaa taagan yahay, haddaad maqlayso ma aqaan.
Ma anigaan la maqal mise sheekhaan la maqal?
Ma lay maqlo culama Allah?
Insha Allah biidnillahi kariim.
Axmed waa ka taagan yahay.
Baaraka allahu fiik. Ani ما شاء الله, okay, haye.
Maasha Allah, sheekhaan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hadda aniga may maqashiin reer Facebook? Qolka waa laga maqlaa. Maasha Allah, soo dhawaada saaxiibayaal, insha Allah biidnillahi kariim. Sheekhaan sugaynaa haddii Allah awooddiisa uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada. Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsan Allahu ilaykum, qafar Allahu dambak. Fadiilatu sheekh aan sugaynaa insha Allah biidnillahi kariim inuu nagu soo laabto haddii Allah awoodda sare uu raalli ka noqdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkii La Tali aan kula taliya talama qaadan. Rabbi subxaanahu watacaala sheekheena ha barakeeyo, Rabbi subxaanahu watacaala jannatulfirdows ha geeyo. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka noqdo. Telefoonka lambarkiisu yahay waa Ila Tali aan kula taliya talama qaadan, waa 612314641 insha Allah biidnillahi kariim. Fadiilatu Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa xafidahu llah waracaahu, Rabbi subxaanahu watacaala ha xafido sheekheena, Rabbi subxaanahu watacaalana ha noo barakeeyo cilmigiisa iyo caqligiisaba insha Allah biidnillahi kariim. Sheekha hadda iga maqan waa sugaynaa inuu nagu soo laabto insha Allah biidnillahi albaari. Aan wacay sug. Wuu ugu soo laabtay sheekhi, waa yimid, maasha Allah, maasha Allah, waa nagu soo laabtay sheekhi, Allah barakeeyo. Baaraka Allahu fiik saaxibu alfadiila Sayid alkariim.
Waa naga go'ay marka insha Allah intaan noogu khatin maanta insha Allah, Allah ku barakeeyo.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله سيد الكريم. رب سبحانه وتعالى هكو بركيه، رب سبحانه وتعالى على جنة الفردوس هكو جيو. بارك الله فيك صاحب الفضيله. Dhibaatooyinka dhacaya, qoysaska isdiidan, awlaaddii halkan ku kortay ama ku dhalatay iyo waalidkii oo isdiidan, hooyadii aabihii oo isdiidan, mashaakil culimo xiran, kuwo dayn loo haysto, mashaakil aad u fara badan ayaa jira, kuwo dad jiran, hooyooyin xaamilo ah, dhammaantoodba Sayidulkariim, gabar walaalkeed wiilal la dhashay ay jiran yihiin, dhammaantoodba Sayidulkariim waxa ay kaa rabaan duco qolkan barakaysan ee 114. Sayidulkariim, ducadaadii falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
أسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى. إلهي waxaan weydiisanaynaa Allaha awoodda leh subxaanahu wa tacaala, Allaha lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, Allaha goonida la'a sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa iyo daatadiisa iyo afcaashiisa intaba. Allaha waxaan weydiisanaynaa qof walba muraadka uu leeyahay oon macsi ahayn Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta xanuunsan, inta jiran, inta sheeganaysa Ilaahay inuu noo caafiyo subxaana wa tacaala. Inta la imtixaamay Ilaahay inuu imtixaanka uu ku baasiyo. Inta xiran Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu xabsiga nooga soo daayo. Inta baadiyaysan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo soo hanuuniyo. Inta iskhilaafsan Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu boggooda burcad isku mariyo. Inta guur wanaagsan qabta Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu guur ay ku degaan, awlaad baariyiin oo barara'ana oo diin iyo dad iyo dal intaba u khidmaysa Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inta uu cilmigu iyo aqoontu ku adag tahay Ilaahay inuu macrifada iyo aqoonta Ilaahay lagu baranhayo iyo midda nafta anfacaysaba Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu quluubtayada nuur iyo iftiin geliyo, iimaankana Ilaahay uu noo siyaadiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta inuu walaalo ka dhigo, awooddooda iyo xooggooda, dhaqaalahooda iyo waxtarkooda iyo aqoontooda iyo cilmigooda Ilaahay inuu istuso. Ilaahay baan weydiisanaynaa subxaana. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cid kastoo muslimiinta xumaan la rabta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhuuntooda ku celiyo. Cid kastoo muslimiinta dan u ah, dalkooda iyo diintooda dan u ah, Ilaahay inuu u soo sakhiro oo ummaddani qaa'id wanaagsan ooga dhigo, khaasatan dalkeennii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala colaadda ha ka qaboojiyo, roob la'aanta Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay roob ha u keeno, walaalo fillaahi Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa tawxiidka inuu nagu dilo, Camalkeennana ikhlaas uu ka dhigo. Hada wasali allahuma wasalama وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
ما شاء الله، جزاك الله خير سيد الكريم وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. سيد الكريم، ربي هاكو بركيو، بارك الله فيك. Waxaan jeclahay hadda inaan u yeero walaalaha maamulka Sayid الكريم si ay kuu salaamaan. Waa la kala maagay marka insha Allah biidnillahi kariim. Abu Axmed iyo Hudhud iyo haddaad joogtaan, insha Allah biidnillahi kariim, maagu waa idiin furan yahay saaxiibayaal, soo dhawaada insha Allah.
Recording has been stopped.
جزاك الله خيرا أحمد. بارك الله فيك. أيوة جزاك الله خيرا أحمد. إلهي سبحانه وتعالى شيخنا ومعلمنا وأستاذنا، حياك الله، ربي الرحمن الله سلامك، بارك الله فيك وسلام يا إن بدن أبو أحمد وشيخنا، بارك الله فيك.
Aad baan idinka qaaday dhammaantiin. Aniga hadda Turkiga joogaa, waqti dambe ii yartahay xoogaa yar. Waagii aan Denmark joogay saacaddu way noo ficnaa. UK 3 saacood baan ka horeeyaa, marka waxaan marayaa waqti aad u dambeeya insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Marka fursooyin ayaan isu heli doonaa insha Allah. Soo duceeya idin jeclay fillah, وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم.
ما شاء الله، ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك. Walaalayaal, waa barnaamijkii ila tali aan kula taliyo kalama qaadanaya saaxib alfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Rabbi subxaanahu watacaala ha noo xafido. Walaalaha Facebook dhammaantiin waxaan idinkaga tegayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha 14, baaraka allahu fiikum. Haddii ay tala kugu taagan tahay, kusoo dirso abudalxa1@gmail.com ama telefoonka lambarkiisu yahay 612314641. Sayidulkariim, aad bay sharaf igu tahay halkan inaan kaa maqlo, kaa arko, qiimiga iyo sharafta iyo diinta aad sheegaysana aan dhegaysano oo aan dhuuxno. Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo, dembigaaga iyo dembi waalidkaana Allah dhaafo. Sayidulkariim, baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila. Iyadoo ay xilli dambe kuu tahay inaad saacaddan nawaaninayso, wax noo sheegayso, Rabbi subxaanahu watacaala sayidii jannat alfirdows ha kugu bedelo. Baaraka allahu fiik saaxibu alfadiila, oo ku fasaxayna insha Allah.
السلام عليكم ورحمة الله.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.